Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, my beautiful people. Waa walaashiina Zaahida oo nile maanta channelkayga kusoo dhawaada, anoona ii xijaaban oo saana ii fifiirinayo kor iyo hoos, gees iyo gees. Okay, anyway, waxaa dhahdeen gabarta kartuunka noo sheekaysa, so this is me, gabarta kartuunka. I hope inaa ka heshaan. Also, maanta waxaan ii duubayaa mic la-aan, so ii sheega codka si fiican oo maqli kartiin in kale. I hope inaa sheekada ka heshaan. I hope ani iyo xijaabkaygana naga heshaan. Nabiga aan ku salino. Bismillah. Asalaamu calaykum, magacayga waa Zahra Ciid. Waxaan kasoo jeedaa, alxamdulilah, dhibaato qabin, laa family problem walaa financial problem ma qabin, yani dhibaato maal ma qabin, dhibaato cid ma qabin, alxamdulilah. Hooyaday saddex ilmood bay haystaa, hooyaday, aabahay, labadeena gabdho iyo wiilkeena curadka. Hooyaday aabahay dad caadi iska ahayn, isjecel, okay, oo family caadi ah, alxamdulilah. Markaa weynaaday ani waxaan go'aansaday inaan noqdo makeup artist. Saaluuna furtay, saaluunkayga alxamdulilah uu ii kala kacay, uu fiicnaa, but ani badanaa ma ka shaqeyn jirin because ani waxaan sameyn jiray aroosyaasha. Dadka caadiga ma sameyn jirin. Waan sameyn jiray markaa time hayo, but mostly waxaan sameyn jiray dadka aroosyaasha, gabdhaha arooska loogu tagayo, gabdhaha guryahooda loogu tagayo. Ani shaqadeed waxay u badneed aroos iyo something big, okay. So maalin maalimo kamid eh aroos baa haystay, appointment baa qaatay, wax walbaa ku heshiinay, all were good, alxamdulilah. Waa baxnay, waxaa iskugu imaanay hotelka gabadha lagu diyaarinayo. Saan ii sheegay, ani ma joogi jirin badanaa saaluumada, so gabadhi meeshaan iskugu imaanay, alxamdulilah, waan lasoo dhaweeyay. Dad fiican bay ahaayeen, dad xaaladooda maadiga ma ahayn, but way fiicnaan, okay. Ma ahayn dadka aroosyaal. Waxaa jirta marka aad dareemayso, "These people are rich," iyo aroosyaal waxaa jirta, "Ah, alxamdulilah, they okay," adhehaysid. So ayaka alxamdulilah they okay bay ahaayeen. So alxamdulilah, everything baan sameynay, arooskii baan sameynay. Arooskaas marka yaa iska lahaa? Wiil ah kasoo bartay, okay. Arooska wiilka walaashiis baa la aroosaya. Wiilkan waxaan isku baranay arooskii markuu dhamaaday. Laazim qofka waa la joogay, aroosada dheer bedelay, waxaas sameynay, so waqti aad u fog bay ahayd. Anywho, markuu arooskii dhamaaday aan isdhee bax, gaarigeyga wuxuu yiri, "Not today, babes." Uu aamusay, uu shaqeyn waaye, waxaa sameeya garan waaye. Wiilkan imaade, wuxuu yidhi, "Kaala ku caawiya, saan kuu sameeyay." Aniga waxay ahayd gabdhaha ila shaqeeyaan, so waxaa dhanay, "No, no, no, thank you." Adii hadal badan kadib, lano wuxuu dhahay way kaa cabsanoyn, waana run, qof stranger maxaa raacayna? Wuxuu dhahay, ani wiilka hadaaya ahay aroosadada walaashiisa, bla bla bla. Hooyadiisa imaatee, waxay nagu dhahday, "Ha cabsan hooy, anaan raacsiina wiilkaygaan qaadaa, saan saan waay." Marka of course option kale ma haysano, so wuuna qaade, anuu i hordejiyey, gabdhaha kaloo dedejiye. Adii markaa joogay 2 usbuuc, 3 usbuuc kadib, number baa isoo wacay. Ma ka qaban, obviously. Ma ahan marab inaan ka qabto, laakiin waa mashquulsanaa. So markaas dheh ku celi, message baa iisoo dhacay intaana ku celinin oo ay dhahayo, wiilkii maalintii waa kusoo dhaweynayay aroosada fulani ah u kala kacisa habeenkeeda walaalkeed, I would like inaan kula hadlo. Ani obviously mar walba number cusub ay soo wacay, so ku markaan ku celin rabay customer umaleynaya, but markuu messageka isoo qoray waxaas dhahe, "What's going on?" Message baa u diray, ma wicin. Waxaa dhahe, "Maxaa kaa caawin karaa, walaalo?" Wuxuu dhahay, "Abaayo, wax serious inaan kaala hadlaa rabaa, can I call you?" Waxaa dhahe, "Okay, isoo wac." Wuu isoo wacay, waa kaa helay iyo guuraa rabaa iyo intaa laga dhacay, intaa laga soo degtay bay arrinta ahayd. Ani waxaan dhahay, "Ah, sorry, waxaas waqti uma haayo, bye bye." Telefoonkan ku jaray. Telefoonka markaa ku jiray anigoo waxaas dhahay, qof marka dhalinyarada waa taqaantiin, intaasoo aroosa aaday, qof walbo aroos iga soo raaca, markaan hello dhaho, aan ku guursan rabaa, okay, sabax haddaan dhihi lahaa, markaan gaari lahaa. So waan iska jaakire. Waxaa umaleynaya le kuwa caadiga mar walba iskaga kaa ciyaarayaan, iska kaftamayaan, iska rabaan relationship, gabar quruxsan ay arkayaan, waa iska dabaraaca waay, okay. So anyway, wiilkan laakiin he was a bit different because ma iga daba harin. 90-ka message, 90-ka wicitaan ma ahan kan oo maanta dhan tillo tillo kaasoo daba dhahayno. It's like saacado markii cabaar laga joogo, saacado, a day or two, kusoo qoraayo saan isaana dhacdiino waxaas. Adi it was just one side message yaal bay ahayd. Ani ma u jawaabi jirin, waan furi jiray, on seen baa kaga tegi jiray because yaa waqti u hayo waxaas. Anywho, wiilkii siduu ii daba socday, ii daba socday, meeqa ii daba socdaas dhehaysin? Do you know, guys, meequu ii daba socday? 7 bilood. 7 bilood buu xaalad saas ahaa, ii daba socday, ii daba socday, ii daba socday. Markii dambe waxaa dhahay, "You know what, maybe serious waaye, give him a chance." Siduu dhahaa inaan kula kulmaan rabaa. So anii walaashiyaa baxnay, shaqada ka baxnay, waa tagnay, waa lasoo kulanay. Nice guy buu ahaa, degan, hadalka aqaana sidii loo hadlayo. Dad waxaa jirta oo ka dareemaysa kuwa markay aragtid bo doqonimadii waxaas ma ahayn asaga. Qof wuxuu ahaa hadalka afkiis kasoo baxay xataa miisaan u saaran yahay, si fiican u hadlaayo. Walaashii aad bay ogeesh, waxay dhahday, Kan yuu kaa fakarin." Ani waxaa dhe anaal rabaa inuu ka fikirin, ani ka fakanin, ma ahan inuu asaga iga fakanin. Anyway, cidayda kale baa bare, hooyaday baa bare, walaalkay baa bare.
So barasho kadib waxaa ogaanay wiilka shaqadiisa mish wala bud waay, okay? So dadku ma ahan qof taajir, ma ahan qof faqiir oo waxba haysanna ma ahan. So anaga adi maskiinun laha, anaka ahaan markin loo fiiriyo family ahaan saan nahnay, anaka maskiinun laha. So aabe wuxuu yidhi, "May, may, may." Anina waan diiday, waa madax adayga. Kow horta waan iska ogolaaday, but wiilkii maiga daba haraay. Anina, to be honest, waa ka helay, okay? Waa iska jeclaaday, good guy waaye. So waxaan dhahay, "Abo, please give me a reason ay igu diidan tahay." Aabahay wuxuu iska soo jaray, "Ninkan maba ka helin baani, ma noo qalmo, ma kuu qalmo, dhibaato marab inay kusoo gaarto noloshaada. Waxaan kusoo koray inaa princessta camal tahe, marabinin ani waxaan ku siin karin adi, waxa ani ku siin karin, yani waxa ani ku siin karnin aan ku siin karin, marab inaan kugu daro." Almuhim, ani waa madax adeegay. Aabe markii dambe wuxuu yiri, "Ma qaadi kartaa mas-uuliyaddaas? Beri wax hadduu kugu dhacay ma soo noqon kartid, ima soo oyn kartid," laano muddaa laga soo wareegay ani aabe intaas daba ordayna mawduucan. Run ahaantii aabey hadduu qabi lahaa sabab kale oo igu diiday guurkaas oo dhihi lahaa, "Ninkan nin fiican maaha, ma ka helin, saan isaana ka qaldan, diintiisa xun, akhlaaqdiisa xun," waxaan dhihi lahaa, "Okay, aabey is right." But aabahay diiditaankiisa keliya wuxuu ahaa, "No, ma ku siin karo nolosha ani ku siina." Waxaa dhihi, "Aabana xataa naag shaqaysata ahino." But anyway, aabahay markuu dhahe, "Mas-uuliyadda nafsadaada ma qaadaysaa? Hadhowto wax hadduu kaasoo gaara guurkan iima soo qabsan kartid, okay? Indhaha la ii shitee." Ana waxaa dhihi, Okay, insha Allah." Guurka kadib nolosheena waa iska ladneyd, caadiya iska ahayd, nolol fiican. Actually caadi ma iska ahayn, farxadan ku nooleen. Runta haddii la sheego, aada u faraxsanaa. Waa lii daryeeli jiray, waa lii jeclaa, waa lii kalkoolin jiray, ha dhicin, ha jabini ahaan jirtee. Muddo markii laga soo wariyay, keligiisna ma ahan, ciddiisa dhan bay ahayd, hooyadiis, walaashiisa maalinta kuu sheegaya arooskeeda isku baran, ayadaa sabab weyd aslan inaas barano. So nolosha waa iska quruxsanayd, waa iska fiicnayd, ilaa laga soo wareegay sanad iyo 6 bilood camal, okay? Kistoo waxaan ka daahay inaa uur yeeshto, aniga dhaqso ma igu jirin, okay? Marmarka qaarkiis waa ku fikiri jira, waa dhihi jira, "I would like inaa hadda cunug dhalo," laakiin yani qof mashquulsan ahay, qof shaqaysanaysa ahay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay waqtigu kuu qadar wax walba inay kugu dhacayaan. Maalinta Ilaahay kuu qadar inuu ku siiyo, ku siinaa. So hamigaas ima haynin, laakiin hooyadiisa, Ilaaha u dambi dhaafo, waxyar kadib, "Haye, akhbaar cusub? Haye, goormee? Haye, saan saan." Ani markii la guursada, mataqaantiin, usbuuca labaad uur baan lahaa. Hebelooga saan buu ahaa, heblaayo ma aragte, walaashaada ma aragte, saan ma aragte, kulligooda. Xaajigayga Zakariya markaas wuxuu u shaqeyn jiray shirkad weyn oo saliidaha iyo gaaska waxaas ku shaqale, okay? Caan bay ahayd, alxamdulilah. Dadka iskale khatar bay u ahayd, asaga ma iska lahayn. So wuxuu ka ahaa caamil, shaqaaluu ka ahaa. But asaga wuxuu ahaa dad ma jirto adduunka ogta inay meel gaari doonaan, because hamigooda aada u weyn yahay, intaasuu la egyahay, okay? Mar walba wuxuu dhahay, "Saanaan rabaa inaan sameeyo, intaan rabaa inaan gaaro, intaan rabaa inaan gaaro." Marka hadalkiisa mar walba waxaa kusoo noqon jiray booskiisa, ninka iskale shirkadda. Dad waxaa jirta oo idolize gareeyaan fanaaniinta iyo waxaas, dhahayaan, "Oh my God," oo fangirl u sameynayaan. Asaga booskiisu saas ku ahaa. Subxaan Allah, siduu uga dambeeyay ninkaas hadalkiisa, asoo hurdo ku jira xataa haddaan dhaho "Hebelow," wa uu soo boodaa magaciisa haddaan sheego, okay? Saasuu uga dambeeyay. So mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu sawirkiisa agtiisa ka dhigo the best. Ani mala yaabi jirin, waxaan dhihi jiray, wuxuu rabaa in kor loo qaado, wuxuu rabaa shaqadiisa inuu wanaajiyo, laano ma ogi, waxaan u malaynaa cuqdad lacag u qabay mise taajirnimo. Cuqdad markaan idhahay si xun ha u fahmina, ma ka wadi cuqdada xun. Waxaan ka wadaa le qof oo hamigiisa nolosha ka dhigta inuu taajir noqdo, okay? Ani ma fahmi karo wuxuu asaga fahmayo, because asaga hooyo waxaa soo korisay single mother, okay? Asagii iyo walaashiis waaye. Ani alxamdulilah single mother ima soo kornin, hooyo aabi jecle isoo koriye. Waxaana ligu soo koriyey inaan weligay lacag hami u arkin, lacag wax weyn uma arkin, okay? So markaan arko siduu ugu daba dhaqleynayo booskiisa, marmarka qaarkiis waxaan dhihi jiray, "That's the reason wuxuu rabaa inay shaqadiisa wanaajisto," iyo waxaas lama yaaba jirin. Anywho, maalinta dambe wuxuu dhahay, "Booskayga casuumaya." Maalintaas wuxuu imaaday, mataqaantiin, asagoo dhulka ku soconin, cirka hawada ku socdo. Ilaa ilaa saanaan samaynayna, intaan samaynayna, intaan ka waxaynayna. Waxaan dhahay, "Maxaa sabab?" Wuxuu yidhi, "Booskayga wuxuu go'aansaday inuu guriga imaado, inuuna soo salaamo. Tan weligeed ma dhicin, shaan baa dhacday inta adi." He was very excited. Anina of course xaajigaygii farxadiisa aad baan ugu faraxsanaa. So wuxuu ii sheegay 2 beri ka hor. Labadaas beri waxaa diyaarinaya le wax la cuno, wax la cabo, kan bedel. Subxaan Allah, asagaa iga soo dhaweyd inuu jikada iga bixiyo, asaga galo. Maanta wuxuu dhaha, "Dahanaan bedelaynaa, may kursigaan bedelaynaa." Guriga dhan uu diyaar u ahaa inaan bedelno ninkaas na soo salaamaya daraadiis. Waxaan dhahay, "Isdeji, calm down, waxaas dhan uma baahan inaan sameyno, gurigeena okay waaye."
Almuhim, maalintaa la gaaray casuumaadka, wuxuu igu dhahay inta imaanin ka hor waxay imaanayaan asaga iyo walaashiis, yani booskiisa iyo walaashiis. Waa soo dhaweynay, gurigaa joognay, alxamdulilah. Cunto adduun, aniga jikada aada ugu fiicnaa, cunto baa USA sameynay. Cuntooyinka qaar xataa xalawiyaadka banaanka uga dalbay because too much pressure buu isaaraya. Waxaas dhehaysaa dad dhan, qabiil dhan baa cunto u karinayna, laba qof soo socda keli ma ahan. Markay imaadeen, dad waxaa jirta markay aragtid kow ah ka dareemaysid haybad inay ka muuqato. Ninkaas saas u ahaa, haybada ka muuqatay. Walaashiis gabar aada u qurux badan ahayd, laakiin ma ogi kistoo fi inaba ku jirta mawduuca sida ugu jirtaan ii sheegaa. Walaalkeed siduu ahaa, wuxuu ahaa qof degan, hoos fiirinayo, qof aad ka dareemaysid akhlaaqda, edabta, waxaas oo cuntada markii loo keena xataa kuma had celinayo. Walaashiis on the other hand, gabdhaha ma taqaantiin oo si aan igu sheego ma aqaani, dhibka iska dhahno, gabdhaha aad dhibka ka garanaysid indhahoodii wejigooda ma taqaantiin, saas camal ahayd. Yacni afka hadalkooda kasoo baxayo waxaa waaye malab, laakiin indhahooda dhib baa ku dugan baa is leedahay. Anyway, gabadhaas saasay ahayd. Walaalkeed wuxuu noo keenay hadiido. Bismillahi raxmaan raxiim, waxaana filanaynin inuu ahaa. Okay, asimaa la cazumay mise anaka cazumna? Okay, caadi, kulligeen waa naqaanaa guridado markaa aadaysid laazim gacantaada inay wax ku jiraan waay, gacantaada eber guridado mala aada. Laakiin asaga gaariyaasha, gaari gadaashiisa, meesha gadaal wax la gashto laga soo aruurinaya alaabta. Ninkayga intaasi waxaas dhacayaan, casuumaad ka jirto, dadka isbaranayaan, fadhiisanayaan, asaga subxaan Allah waxyar kadib basaana usoo jiiday, calm down oo kale, neefso, neefaa leedahay. Waxaa malaysa inuu shaqada joogo, shaqada hadda laga fiijin rabo. Subxaan Allah, waan yaabay ani. Anyhow, ninkan ani ahaan hadiido badan buu ii keenay, ma aqaano, laakiin wuxuu dhahay naagta guriga iskale, gabadha guriga iskale igu dhahay oo cuntadan dhan noo sameysay, waxaan macaanka badan, quruxda badan, thank you so much. Cunto hadiida buu ii keenay, barfuuni, alaab adduun adduun qaali baa lii keenay. Intaysan bixin ka hor, gabadha intay isoo fiirisay waxay dhahday, "Zahra, waxaa rabaa musqusha inaan isticmaalo hal mar." Anin waxaa dhihi, okay, intaan ani hadlin, okay, intaan ani kicin oo hadlin oo dhihin soo bax ku geey hayloogin. Ninkayga hal mar loo kor u booday, "Soo bax, soo bax, dhinacan waaye." Ayadii, asagii, anigii, kulligeen hal maraasaan asaga uga fiirinay ninkayga. Walaalkeedii, ani, asa, ayadaba hal maraasaan u fiirinay, yani excuse me, gabadha musqusha geynaysid hooyadaa miya? Markuu arkay inaa wada yaabanahe, uu isku xishooday, uu fadhiisto, wuxuu dhahay, "Waxaa ka wada Zahraa ku geynayso." Anyway, indhaha baa u kala wareejiyay, waa kace, gabadhii baa kaxeeyey, musqushi baa geeyey, waxaba soo sameysay makeup, adduun ba iska wadaaday gabadha. Ya saas bay ahayd, sidaa idinka fahanteen bay ahayd. Okay, dhalada barfuun gabdhaha isku jebinayaan ahayd. Way baxde. Maalinta saas buu ku dhamaaday. Dadka markay baxeen kadib, ani waan yaabanahay, asaan fiirino, asan wuxuu leeyahay, mujeedaa karamkiisa, ma arkaysaa, qada bisaan ku casumnay, waxaana hadiyad buu keenay, adduunkan dhan buu keenay. Waxaa dhahay, okay, ninka uu fiican yahay, maasha Allah, zaaid, saan waay, saan waay, but adi calm down, waana cibira dadka hortooda. Maxaa ka wada gabadha kaal musqushan ku geeyay? Wuxuu dhahay, ah, uu panic gareeyo. Waxaan dhahay, okay, waa arki doonaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Almuhim, nolosheeda caadiga baa iskaga noqday. Ani waxaa u malaynaya ninkayga noloshiisa caadiga inuu iskaga noqday, laakiin I was wrong. Ninkaas nolol caadi kuma noqonin, ani lay noqday. Sida u noqonin noloshiisa caadiga isagaan ii sheegaa. Ninkaygii uu isbedelay, okay, 180 daraja taxawul baa ku dhacday. Hal mar buu isbedelay ninkiisu. Nin caadi u ahaa, iska nool noloshiisa, buu hal mar wuxuu noqday wiil yar oo hadda soo kacaya camal, hamigiisa shaqo ahayn, hamigiisa tahay barfuunkan marso, timaha designkan usoo jaro. Waxyar kadib aroort markuu baxay shaqa aadaa, xir kadib uu isfiirina, wuxuu dhaha, "Fiiri, saan maxaan ku fiican yahay? Gadaal iga fiiri." Gadaal wuu jeesana, timaha gadaal inta kasoo baxeen, inta garkayga saan miya, shaarbahayga inta saan miya? Hello, hello, fashion show muu socod, shaqa u socod. Aniga marka hore dhowhana baa iska ahaa, okay, waxaan dhihi jira le, ah, maasha Allah, khatara tahe, qofku confidence buu dareemaa. Marka inaan ka walwaala baa rabay ninkayga. In short, dhaadhaanto baa iska ahaa markaas. Well, qalad ma ahayn, but anyway, siduu qalad ku ahaa baan ii sheegaya. So xaalad si saas iskaga ahayd, wuxuu kusii darsaday soo daahitaan. Isqurxis keli ma aha, soo daahitaan. Lacagta wuxuu ka dhamay dhar iyo inuu soo daaho. Marka guriga yimaado, waa dharagsanahe, intay ka cunteysay? Ani asxaabteyda soo cuntayna inta imaanin ka hor. Markan ee waxaan dhacayaan, ani shaqadeydii waan iska dhaafay. Waa yaabaysin, waa naxaysin, yes, doqona ahe, waa ogahay. Okay, shaqadeeda waxaa iskaga dhaafay sida igu yuusayeen asagii hooyadiisa, especially asaga, because si xunni ma ahayn, laakiin yuus wuxuu ahaa oo hadal fiican eh oo ma aadi kartid, naag luuqabaa tahe, aroos oo 6 saac laga imaanayo, dad loosoo marmarinayo makeup, waxaas ma samayn kartid, hotelka kulahaa, saaluunka daarad ka shaqayso, but gabdhaha loo tagay waxaas. Anyway, shaqa waxaan iska dhaafay oo habeenkii aroortii gala jira saaluun.
Qofkii raba in ani personally u shaqeeyo, wax u mariyo, waa inuu qaataa appointment oo ka bilaawata aroortii ilaa gabalka markuu dhaco. Adii 2 saac mise hal saac, khalaas, meesha ugu dambeysa maraaya, waan baxaa, waan dhaqaaqa, gurigeyga baa aadaa. Okay, so saas bay iska ahayd. Ninkan asoosaan isku babedelayo, inta kasoo dhacayo, inta aadayo, xaalad waa iska socotay. Ani waxaan isdhahay markaas, hamigeyga markaas wuxuu noqday, mataqaantiin, laano already 2 sana lagu sii socdaa, mise way ahayd 2 sano. Hamigeyga wuxuu noqday marka, sidee uur ku yeelataa? Ilaahayo cunug isiibaa maray. Markaas dhakhtarada aaday, dietkayga bedelay, exercise bilaabay, saan inaa sameeya bila, wax walbo maqlo, xataa TikTok waxyaalaha laga sheegaya tijaabi la dhahay, xataa waan tijaabiyey kulli inaan Ilaahay arsaaq isiiyo, awlaad isiiyo. Awhelo Faarax dhinaca kale uu kasii daroyaale. Waxay ahayd le habeenkii 3 saac kusii darsatee. Ma heer waxaa gaarnay oo guriga laga maqnaanay habeen dhan, maalin labaad la imaana la dhahay night shift baa ku maqnaa, shaqo habeen baa qabanaye. Ani markii dambe waxaa dhe saan normal ma ahaas dhehe. Haddana waxaas dhehe shaydaanka iska naar, because markaa dareemay xaaladda inay sii xumaanayso, waa u wacay. Waxaa dhehe, "Kaal soo fadhiiso, sit down with me. Maxaa dhaco? Maxaa jiro? What's going on? Saan isaan isaan isaana sameynaysaa, anina ma ka helin. Hamigayga waxay tahay saa ilmo ku heli lahayn inaa ila mashquushida ahayd, ila hami qaadid, dhakhtar isla aadno, dietkeena isla bedelano. Maaha keliga inaa wax walba sameeyo. So maxaa kugu dhacoy adi? Waa ogtahay dhibaatada i haysato, waa ogtahay shaqadii inaan ku mashquulsanahay, waa ogtahay inaan raadino inaan kor la ii qaado, lidalacuma la dhahaa. Mustaqbalkeenaan ka fikiraya, cunug waxaan rabaa inaan dhalan anagoo mustaqbalkeena isku aadan yihiin, nolosheena fiican tahe." Waxaan dhihi jiray, "Okay, keligaa ma tihid, ani xataa waan shaqeeyaa." By the way, ani waa caawin jiray, aada u caawin jiray markay lacag imaato, inkastoo asaga diidi jiray, dhihi jiray, "No, lacagtaada ma isticmaalayay, naag lacagteeda ma qaadan karin, no, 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 no." Laakiin ani waxaan dhihi jiray, "Waa ii dhiibaysaa, okay, waa deyn waay, deyn waay, qaado, waa ii soo celin doontaa, no problem." For some reason, isla lacagtaas uu diidi jiray inuu qaato, isla lacagtaas aan ku maamuli jiray guriga. Yaab ma aho taas? Because mar walba wuxuu dhihi jiray, "No, no, no, ma qaadanay, ma sameynay, kan ma ka dhacay." Gurigan ku noolaan kira buu ahaa, anaga ma iska lahayn. Badanaan anaa kirada dhiibi jiray, especially bilooyinka u dambeysa, laano hamigiis wuxuu ahaa lacagteeda noo save garanaya, waxaa noo gelinaya investment. Wallahi saana sameynaya, laano waa horuu diidi jiray hadda, laakiin wuxuu noqday, "Waan ku gudi doonaa maalintan taa jiro, taan kugu dhigi doona, taan kuu samayn doona, taan kuu yeeli doona, uu kulli waan ku siin doona." Adii maalintaas hadalkeen wuxuu ku dhamaaday asagoo calaacalayo, dhahayo, "I want inaan meel iska soo saaro, I want aabaha inaan tuso inaan ahay nin ku qabi karo. Waxaan rabaa inaan anu madaxayga korsaan ugu qaadan, inaan cidiina xataa aadi karo, meesha la isku imaanayo aabaha la fadhiisan karo, majlisaan samayn karo." Ana waxaan dhihi jiray, "Okay." Adi maalintaas waa la isa sabay, ana doqon camal waxaa dhihi, "Okay, my husband, caadi waaye." Waa iska aqbalay. Wax aan ku aqbali waayo meesha maba yaalinba aslan, laano it makes sense. Okay, wuu isbedelay, laakiin wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan iska tuso inaan presentable ah, qof oo nin mas-uul ahe, reer fiican kasoo socdo, adi xataa la dhaho, 'Oh, maasha Allah, ninkaas naag fiican buu qabaa oo ilaashanaysa oo si u yaala, fiiri barfuunka.'" Waxaa maxaa waye marka wareegan? Anyway, adi habeenkiisaas buu ku dhamaaday. Maalin anoo iska socdo oo iska yaaban, maxaa iskaga yaaban tahay dhehsin, waxaa iskaga yaabanaa, waxaan bilaabay caajis, guriga inaan diid, inaan ka baxo, sariirta le inaan saarnaado, hurdo le, hurdo le igu waalatay. Aroortii asoo jiifo iga baxa, aroorta habeenkii anoo jiifo ila imaana. Hami maba yaheeninbo. TikTok aan iska fiirsanayay markaas, mawduuca telefoonka waxaa raadinaysa lagu tusaa mar walba, mogtay. So ani mawduuca wuxuu ahaa pregnancy, uur, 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 uur. So anoo iska socda waxaa arkay naag dhehayso, waxaa ogaaday uur inaa qaba anoo 5 bilood camal ah. Ma ogaanin intaasoo dhan. Commentayaasha akhriye, naaga badan saas camal ahaan. Mid waxay tirahda, "Ani xataa ma ogeen, anakoo ciyaar ciyaar iska ba iska fiirina iska." Waxaa dhahay, "You know what? Okay." Waa boode isla markii, xijaabkaygi wixii baa isku tuuray, banaanka baa aaday. Waxaa soo raadsaday geedka yaroo lagu cabiro uurka, waa taqaantiin, wadnaha garaacmaayo baa cabire. Waxaas dhahayay waalantee doqon baad, laakiin waxaas dhahayay, "Ilaahayo, Ilaahayo, ka dhig." Ilaahay ma ii disappoint gareenin, uur baa noqday. Yaa Allah, nigama sheekeyn kari maalintaas farxadayda. Waxaa sameeyo, meelaa aado waa garan waaye. Ninkayga shaqada ugu tag xataa way qabatay, because hooyadii raba inaan sheego. Waxaas dhehe, "No, marka hore ninkaaga u sheeg, arag siduu asaga u react gareeyo, kadib dad kale u sheeg." Okay, so waa sugee. Markuu imaaday habeenkii, casho lema u sameeyey, adduun lema u kala hagaajiyey. Marka u sheegay, cabaar u aamusnaa. Farxad ma ka muuqanin, murugana ma ka muuqanin, labadaba saan le iska aamusnaa, u fiirinay. Waan yaabaan, waxaan dhehe, "Maxaa dhace?" Marka arkay sidii ani rajeynaya inuu noqonayn ninkan uu bodboodeynin, waa xanaaqay. Ma xanaaqin ee waxaa dareemay qalbijabaa dareemay. Waxaa dhe, "Waay sababa u faraxsaneen?" Marka waa kin ani xanaaqo ku qaylinayo. Wuxuu dhe, "No, saa umalaynaysid ma aha. Waxaan rajeynaya ila inaa ilmo dhishid anakoo xaaladeena okay tahay."
Xaaladeena maxaa ka khaldan? What is wrong with xaaladeena? Maxaa ka khaldan? Waa cunteena, waa cabnaa, guri baa deganay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Adi waa shaqaysaa, ani waa shaqeeyaa. Xaaladeena maxaa ka khaldan? Almuhim, ani markaa xanaaqsanaa si khalaas wuu dejiyey, uu dejiyey, raalli ahow, saas ma ahan. Waxaan rajaynaya le inaa anoo wax weyn kuu sameyn karo oo kaa faraxsiin karo oo adi dhan shaqo u baahanaynin. Shaqadeedii waa iga fadhiisisaa dhehe. Okay, waa hore waxay ahayd waxaa aadi jiray aroortii ilaa habeenkii. Hadda xataa marmarkoo le appointment oo muhiim zaaid markay jirto uu qofka dhaho ilaa ilaa adaa ii samaynaysid lee aadaa, waa iska dhaafay shaqo, waa ka fadhiistay. So intaas ka badan maxaa rabtaa? Dadka waxay dhahaan markaa uur leedahay intaad ogaanin ka hor walaac ma dareemaysid, markaa ogaatid kadib aad dareemay wax walbo. Run bay ahayd taas, laanu ani intaan ogaanin wax badan ma dareemaynan ahayn, daal iyo hurdo inay hayso. Markaa ogaaday kadib laakiin cunta iisoo urto, inta laga dhaco, inta wax walba labalaba ay ahayd, xaafad shanaad haddii wax laga sii karsanaya xataa anigan ku mantaqi jiray. Anyhow, ani kelima isbedelin marka uur yeeshtay, ninkaygana wuu isbedelay. Wuxuu u dhaqmaya sidii nin oo xaaraan iskula socoteen, uur u yeelatay oo kugu boodi rabo camal, ma taqaantiin. Dhakhtarka appointmentka xataa uu diiday inuu ii raaco. Waa mashquulsanahay, waan kaa daba imaana, wallahi hadda imaana, meesha igu sug. Waa sugoyaa. Dhakhtarka aada albaabkaa taaganahay, waa sugoyaa. Imow, waa soo socdaa. Telefoonka ma laga qabanayo, telefoonka iga damay, intaa ka dhacday. Hal habeenaa guriga laga maqnaan jiro, waxay noqotay 2 beri, 3 beri. Work trip baa u socdaa, shaqo weeyaan, laazim inaan baxo waay, laazim inaan inta aado waay. Heer wuxuu gaadhay hadduu guriga imaado wuu sakay qarinaya. Ani wayaabantii sax guriga ani ku dhex jira ku nool lehe, waxaan arkaa soo gagaatamaayo, yani ma ogi, wuu soo daaha, wuu soo gagaatama. Hadduu waqti fiican imaado xataa wuu gagaatama, wuu isqarinaa. Hadduu lacala arka inaan soo socdo mise uu magaciisa, waa la jiifaa, khalaas, indhaha la isku qabtay, already hurdo ku jira. Habeen barkii markaa soo kocne, sariirta ma joogo. Haddaa weydiis, wuxuu ku dhaha waan shaqaynaye, ma rabin inaan ku kaciyo, telefoonaan ku hadlaya, shaqo, ma rabin inaan ku kiciyo. Maalinta dambe waxaan dhahay, ma taqaantaa, arrintan too much waay, because mar walba aa isku dhacna mise mar walba aniga qayliyo, wuxuu dhahaa, haa, ursaa u yeelatay, waxaanaan diiday anoo diyaar ahayn oo waqti ku haynin. Waxaan rabay inaa ur yeelatid anoo wax walba isku ka hagaagsan yahay oo shaqo badan samaynaynin oo biilkeena fiican yahay oo saan samaynay. Hadda mii fahmaysaa? Saasaan ka waday. Hadda fiir, maanta dhan waa xanaaqay, maanta dhan waa qaylinaysaa, nolosha igu cadaabtay. Labadeena ayaa mid kale nolosha ku cadaabay. Ani oohin waan dhameeye, by this time oohin waan dhameeye, laakiin hamigayga wuxuu ku mashquulsanaa, mataqaantiin, cunugayga fiiri, xaaladiisa ogow, maanta dhan intuu maraya, maanta fruitkan ula ekaaday, maanta saanuu noqday. Waxaasaan mar walba waxaan aqrin jiray hamigii iyo stresskii waxaas ku hayo kuma fiicin cunuga. So waxaan iska dhigi jiray saas, farxad aan jirin baa iska qoqosli jiray. Anyway guys, qofka markuu uurka qabo, mataqaantiin, kaadidiisa badanayso. So ani habeenkii kaadiya usoo kici jiray, mar walbana waa ka weyn jiray sariirta. Maanta dambe waxaan go'aansaday aan abaxo, aan ogaado, aan soo arko. Okay, so waan degtay, jaranjartan ka degtay, hoosaa aaday. Intuu joogaa mataqaantiin? Jikada. Waa la hadlaya, firinjeerku iska furan yahay, ice cream meesha gacanta lagu haystaa, waa la cunayaa. Hadalka ku hadlaya mana ii sheegi kari. Ani lablabaa iga qabanayso, idinkan lablabaan iga qabanayso. Hadal wuxuu ahaa aad iyo aad iyo aad wasaq u ah. So ani naxdin daraadeed ma ogi, waxaan ma ogi inta u dhaqaaqdaa, gadaal ma u noqotaa, maska qarisaa inaa maqlin hadalkan, mise waa dhegeysataa, waa sii yaabanaataa, because anigii naagtiisa ah xataa waxaas weligay maigu dhihin, ma maqlin weli weli, wax igu cusub weeyaan, weligay I've never had this.